War soo dhadhawaada reer Waqooyi Bari, Soomaali weyn, inta samaha jecel weyn salaamaya meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Ilaahayna xifdiyo. Maasha Allah, waad aragtaan dee, waxa weeye waxgaradkii Puntland bulshada microphone lala dhex marayo, yacnihii aad baan uga helay aqoon-yahankaas. Qofka aqoon-yahan la dhaho waa qofka caqliga u saaxiibka ah, ee cilmiga Ilaahay intii uu ka baray maarata caqligiisa la kaashada. Hadda mas-uulkaas kasoo jeeda Puntland waxa weeye waad aragtaan, wuxuu yiri cadowga ay Puntland leedahay waa gaajo. Waa run, waa gaajo. Anigoon ku diganaynin oo Ilaahay ugu ogyahay. Hadda eeg suldaanka shanta Soomaaliyeed, haddii meeshaasi dowlad ka jiri lahayd dadkeeda u gargaaraysa, Ilaahay baa inagu dhaashay, Soomaali weyn samaha jecel baan la hadlayaa, miyuu ka gees ka gees socon lahaa? Waa maya. Iyo ciddii kale tagtayba caawisaba. Waxa weeye ilmaadeerayaal, dalku markuu dowlad leeyahay, dowladaasi maxaa loo xilsaartay? Waxaa loo xilsaartay inay dadkaa damaanadooda qaadato, inay dadkaa dhibta la dareento, in marxalad kasta masiibooyinka dabiiciga, marxalad kastoo ku timaada inay xaliso dowladdu. Haddii cadow dibadda kaga soo duulo oo maaragtay cadow shisheeyo Soomaali ka baxsan ay ka difaacdo. Laakiin dowladda looma dooranin ama madaxweynahaas looma dooranin inuu dalkii kusoo hoos noqdo, inuu mar buuro dadkii ku laayo oo cadowga loo daayo sanado, sanawaad, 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 sanawaad. Yacni waxaan dhihi karaa Puntland intii jirtay oo dhan ba cadowgan meesha ku jira, buuruhu ku jira. Beentii Puntland nabad wixii soo dhamaatay, inta loo fasaxay oo cadowga meesha lagu guray oo lagu arooriyay, ilaa cirka kamay soo daadanine, intay Garowa kasoo degeen oo la gudbiyey oo buuraha la yiri macdanta faqa, buurahan aad aragteen highwayada hoose oo maxaa sheegaye undergroundyada hoos, buurta hoosteeda intee sanaa la qodayay ilmaadeerayaal, inta idin la siiyey oo la yiri qoda oo dahabkii la daldashay ba haddana hadhow la leynaya. Shiikha Puntland oo sheikh beledka waatuu dhahay dadka inaga daaya, dadka masiibadooda inagu dhicine, dadkaa la leynayo ee buuraha ku jiray berigii dhaweyd naftiisa u baqay, joojiya buu yiri. Waatay wada caayayeen oo la maagayeen Puntland virustii burburtay, kuwa afka dhaadheer halkan waatay wada caayayeen sheekhii. Waa runtiis, waayo war dadkaa inaga daaya reerahooda iyo dadkana leynaysaan, masiiba inagu dhacaysa buu yiri. Yacnihii wuu ogyahay dadkan inta idin lagu keenay oo idin lagu soo geliyay dalkii ya in haddana la leynayo, wuu ogyahay. Maxaa kaloo la sameynayaa? Waxaa la sameyn jiray inta badaha, inta badda, maxaan sheegayay, maraakiibta China iyo ama Mareykanka inta lasoo casuubo, intay dowladdu idin siiso oo maaragtay sharciga loo gooyo inay imaanayaan loo ogolaado, baa hadhowna pirateska la dhihi orday qabsada. Mise pirateskay qabsanayaan, markay qabsadaana waxay lacag baa lagu soo deynayaa halkaas. Yacni eeg, burcad badeed, burcad badeed dowlad ku dhaqmeyso, dowlad dad buura ugu soo cadow dadka usoo xareynayso, hadhowna dadkii leynayso, dhameynayso. Maantana dadku madoqmaha markay ka yeelayaan dowladii Soomaaliya ay nagu soo duulaysaa oo hadda 2 wiig ka hor, 3 wiig ka hor oo Deni Xamar dhex joogay uu dhahaya meel looga tegi maayo, oo xildhibaanadu ay joogeen Xamar oo aad arkayseeno intay dastuurka soo sii hadhowna ay ku afurayeen airportkii Muqdisho, ay ku dhex afurayeen, ay fafadhiisteen, dheheen meel u dhaafi mayno. Marka dadkan shacabka iyo askartu iyo saraakiishu iyo waxgaradka inta bad qabtay Puntland ama beelweyntaas Majeerteen, waxa weeye way ogyihiin ay isimadii baa darad ugu dambe iyo maalin walba halkaa joogo. Aqoon-yahanadii kuwii lidkii aqoon-yahanadooda waxay joogaan Muqdisho iyo mas-uul ka yihiin oo ka shaqeynayaan dowladda u shaqeynayaan iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Marka tan lagu kala teg, ilmaadarayaal, cadowga ugu xun waa gaajo. Soomaaliya maanta waxaan ku gabagabeynayaa hadalkayga.
Taa haddaan halkaa kaga baxo, cadowga ugu xun horta waa gaajo. Cadowna kaama dheera, calooshaada waaye. Maka Xaaji Banaadir hadda kahor dhahay, waxa weeye gaajo aynu la dagaalano. Cadowga labaad eena haysta waxa weeye weliba gaajo aada halkaa kalluunkii kuu yaalo, shidaalkii kuu yaalo, dahabkii kuu yaalo, adduunka adigu aad number one ugu qanisan tahay, haddana aad ka gaajoonaysid, waa doqoniimo. Horta cudurka ugu xunna waa doqonimadana wuu noqonayaa. Qabyaalad sidoo kale, cudurka kalena haya waa qabyaalad. Viruska ugu daranayna haya waa qabyaalad. Ya aynu qabyaalada ilmadaryaal ka tanaasulno. Dowladan durbaankan weyn ee la watee daaroodiisam daaroodiya yaa daaro dem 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 dem, markii la doono lala soo baxayo, markii la doono la tiirinayo, durbaankan daaroodee weynaanta ka batay ya la tumayo, ama ciddii la doonay qabiil loo tumaba waxay ku tahayba waxa weeye. Hadda laakiin waxay taagantay durbaanka daaroodkayna haysta oo Puntland ay ku dadka tiimulaaxo iyo wixii kale la halmaale ee maaragtay daba socdaba ay tumanayaan. Waxaas ma shaqeynayso. Inta ka badan Daarood ee mas-uuliyiinta ah ee dowladda federaalka wata baa ka badan. Shalay durbaankii tumi waayey dam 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 dam, maanta xaguu ku tumayaa? Waxay durbaan nin xadayna meeshu ku tumid, nin durbaan xaday meeshu ku tumi lahaa baa laga rabaa. Warguuliya gobonimo. Soomaaliya meel kasta adduunka dacaleysa ka joogtaan, waa inagu badiyay waqtiga. Insha Allah waxaan leeyahay gaajada halala dagaalamo, nada cadow dadka in looga dhigo gudaha ah oo maaragtay dowladii federaalka ee maanta iftiinkiiba noo soo baxay, mugdigii naga saartay, dadkuna wada arkaan ay. Marka gaajada halala dagaalamo. Waxa weeye ciidankayga meel kasta adduunka dacaleysa ka joogan hambalyaan leeyahay, guuleystaan leenahay. Ilaahay baa inagu ammaansanay ciidankayga, khaasatan Waqooyi Bari, si khaas iyagan ugu sii duceynaya. Wax leeyahay sii guuleysta geesiyaal. Madaxdayada sidoo kale Ilaahay waxaan leeyahay xilka ha inagu asturo, hadday noqoto federaalka, hadday noqoto Waqooyi Bari, dhammaan madaxdeeda waan salaamaya, dhammaan shacabka ummadda Soomaaliya. Guuli gobonimo. Waxaa inoo ballana horumar aan dib la eegin, horumar, guuli gobonimaad baan ii salaamay.